Taliyaha saldhigga Kaaraan iyo kan oo Hurwaay iyo taliyaha qaybta ayaa kusoo duulay xaafadda Gubacool. Xaafadda Gubacool waa xaafad weyn oo ballaaran oo kasoo bilaabatay laamiga Soos, intana usoo gaarta jidkan Jamhuuriya Cali Geedi, dhinaca kalena u tagtaa ilaa halkaas, ilaa Gubadley. Ilaa 10,000 oo qoys inay barakiciyaan ay rabeen. Dagaal ay kusoo qaadeen maalin Ramadaan ah. 7 qofaa dhaawaca, qofna waa dhintay inta haddaan ognahay oo laba garaab tahay. Intaas ayaa dhacday. Shacabkiina halkan uu dhooban yahay, 1 milyan oo qof dad ka badana halkan isugu soo baxay. Waa maalin Ramadaan. Dadkaanu dhul dowlad ma degana, waxay degan yihiin dhul dukumentiga oo shacaba oo ilaa xilli Maxamed Siyaad ilaa hadda inta ka dhacaysa dukumenti ahay ku degan yihiin. Wax dhibana iyo wax digniina hor loo siiyana ma jirin. Saakaa lasoo weeraray, dagaalaa lagu soo qaaday. Marka intaas ayaa dhacday, walaal.
Waa gartay. Haddii dadka ku dhegeysanaya aad u sharaxdo xaafadda la burburiyey halka ay ka tirsan tahay iyo dhulka ay ku taal, tilmaan ahaan waa xaggee?
Walaal, xaafaddu waxay kasoo bilaabataa laamiga Dadbano Soos oo suuqa weyn oo ariga agmara, waa ex dhulka dhihi jira Waxar Cadde iyo Gubbacool iyo dhulka ilaa inta u tagaa Xurwaay. Intana wuxuu u tagaa masaajidka Cali Geediyo, jidka Jamhuuriyo. Dhinacan barina wuxuu u aadaa Shee Aadan Dheere, wadada aado suuqa xoolaha u gaaraa, ma garan.
Waa gartay. Khasaaraha aad noo sheegi karto oo iskahorimaadkan ka dhashay ee dhimashada iyo dhaawaca waa imise?
Inta haddaan indhahayna ku aragnay 7 qof oo dhaawac oo 3 garaab tahay iyo qof dhintay waaye. Dad oo shacab oo la jir diray oo badanna way jiraan oo ilaa 10 gaaray.
Waa gartay. Dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay ma waxay ku dhinteen iskahorimaadka dhex maray ciidanka, mise rasaas habow ayaa ugu tagtay guryahooda, mise ciidamadaas si kasta rasaas ugu furay?
Iska horimaadkay ku dhinteen. Dadka deegaanku qiimo loo digana laga kor dhacay. Ramadaanna way aheed, way soo baxeen shacabkii oo caraysan iyo ciidankii gacmihiis la galay. Ciidanka xabada noolnool ee dhulka u dhigeen, wayna ku dhifteen. Taliyaha saldhigga Kaaraana wuu joogiyey, wuu ka carariyey. Kan Macalin Aadan iyo kulli waxa dhanuna way joogeen meesha, jogmeynti way joogeen. Marka dhibkaasaa dhacay, ma garan.
Waa gartay. Ma jirtay digniin hore loo siiyey shacabka dhulkan degan, haddii xitaa ay dowladdu leedahay, oo waqti la siiyey ma jirtaa inay kaga baxaan dhulka?
Ma jirto, ma jirto. Dhulkan dhul dowlo maaha. Dhulkan waxaa la yidhahdaa Kunjishid. 7000 iyo maasaada naqshad gaaraysa ayaa ku jirta. Meelo meelo yar yaroo ka harharana dowladihii ka dambeeyey ayaa ka dhamaystiray. Dhulkan dhul dowlo kuma jiro. Dhul dowlo xeradi gantaalaha ayaa ugu dhow, waxayna u jirtaa 5 kilomitr, 6 kilomitirka xagga dhulkan. Marka wax digniin oo hore loo siiyo dadkana ma jiraan.
Waa gartay. Dhulka haddii dhul dowladdu uu leeyahay aysan ahayn, sidey ciidamadu kusoo aadeen ayna ugu bilaabeen burburin ciidamada dowladda?
Iyo arrintaasi annaga ma garanayno. War suuqa baryahan meelaha ku jiray nin la yidhaha Axmed Xasan Yalaxow iyo gudoomiyaha Kaaraan iyo gudoomiyaha Hurwaay iyo niman saas oo arrimo dhul oo dowladdu waa naqaanaa, dowladdu xeryaheeda iyo dowlada iyo arrimaheeday leedahay. Howl kale niman ku jira oo dowladda iyo shacabka in iska hor keenaan raba ayaa hawshan ka shaqeeyey. Maahina wax digniina iyo wax dukumenti wadankan loola yimiday iyo wax sharci ahoo loo maray ma jiraan nina.
Waa gartay. Waa sidee xaaladda haatan haddii aad sawir guud ka bixiso meesha ay wax ka dhaceen?
Xaaladdu way kacsan tahay, xaaladdu way kacsan tahay. Dadka dhamaaya halkan jooga, 1 milyan oo qofaa jooga, waa imaan kartiin. Idaacadaha iyo kulli waa imaan karaan. Waxaa socdaa waxa caadiga maaha. Waa maalin Ramadaan. Dadka digniin lama siin, waa laga kor dhacay, dagaalaa lagu qaaday, waa la dilay, waa la dhaawacay. Waa garan kartaa. Marka waxa arrintaasi marka waa arrin gaf ku ah xuquuqda muwaadiniintana, gaf ku ah sharciga dowladnimadana, gaf ku ah dadkaas. Waxaa waaye inay xelal kale ku waayaan loola maxkamadeeyo waaye. Arrintaasna la iskaga harin maayo, maxaa yeele dadka dhintay, dadka dhaqamada iskale, dadka la dulmihahuna waa dad nool oo sharcigana yaqaana, dowladnimadana garanaya, dowladnimadana taageersan, ma garan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, baaqiina ku aadan maamulka degmada iyo dowladda aad u diraysaan muxuu yahay?
Dowladda waxaan u diraynaa horta dadkaasi inay naga qabtaan oo sifa sharciga aysan. Dowladdu sideeda waan ogolnahay, waa dowladayna, waana taageersannahay, waana ku nasanay. Ciidamada xasilinta iyo markay halkaan imaanayeen tahay gabdhaha iyo ilmaha iyo kulli looma kala harin, waa la taageeray, joodarayaal la siiyey, saliyaal la siiyey, waa la soo dhaweeyey. Hadda anagu weli sidaan ugu baahanahay dowladda, laakiin marka maaha loo bedelo oo annaga ku weeraro oo guryaha iyo dadka iyo qofkana sidiisa haddii uu qanco sifa sharciga loo soo maro waa wax fiican, laakiin haddii uu qaab sharci darra loo soo maro weligiis ma qancayo qof.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.